Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dagaalkii ugu xoogganaa ee qarniyadan dhaca oo hadda dhex maraya wadamada Iiraan iyo Israa'iil, iyo wararkii ugu dambeeyey. Waa berigii xalay ayaa waxaa bilaabmay duqayntii ugu xoogganaa oo markaasi Iiraan ay ku samaysay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Magaalooyinka Talaafiif iyo Xayfa ayaa xalay oo dhan markaasi ay duqeyn xooggan ku haysay Iiraan, iyadoo u adeegsanaysay gantaalaha laga yaabay ee markaasi jabaqda ka dheereeya, kaasi oo loo yaqaano hypersonic-ga. Ayaa waxaa la arkayay in markaasi ay aada ugu waxyeeleeyeen magaalooyinkaasi waaweyn ay ka mid yihiin Talaafiif iyo markaasi Xayfa oo holcayay muuqaalo ay dad shacabi soo duubeen. Inkastoo Israa'iil gebi ahaanba ay mamnuucday saxaafadda iyo xitaa shacabkeedana ay u sheegtay inaan wax la duubi karaa jirin, haddana waxaa jira oo markaasi TV-yada xitaa ay mamnuucday, kamid tahay Aljasiira oo kale, oo gebi ahaanba aan Israa'iil ka shaqaynaynin oo Jordan ay joogaan. Haddana dad Carab ah ayaa jira oo Israa'iiliyiina oo magaalooyinka waaweyn ee markaa Talaafiif iyo deegaanadaasi la duqeeyey joogay, kuwaasi oo muuqaala soo duubay oo gantaalaha Iiraan oo markaasi toos ugu dhacaya magaalooyinkaasi waaweyn ayaa markaasi ay soo duubeen. Dhinaca kale waxaa jirta oo markaa hadda la sheegaya khasaaraha Iiraan hadda geysatay inay kamid tahay in ay duqaysay oo ay gubtay kaydkii shidaalka ee markaa Israa'iil ee ku yaalay magaalada Xayfa, kaasi oo hadda ay markaasi Iiraaniyadu sheegeen inay gubeen. Dhinaca kale Israa'iil iyaduna waxa ay gubtay oo markaasi ay holcisay kaydkii shidaalka ee Iiraan. Iyadoo hogaamiyaasha labada dal ee Israa'iil iyo Iiraan ayaa mid walba ka kale hadda u dhaaranaya in markaa ay dhirbaaxo adag oo kale ay qaadayaan, iyadoo oo hadda ay markaasi Iiraan sheegtay gantaale weli hadda harsan oo laga qaylin doonaa inay jiraan. Israa'iil ayaa iyaduna ra-iisul wasaaraheedu waxa uu sheegay in awood xaddaaf iyo gantaalo markaasi aan loo dulqaadan karin ay markaa Iiraan kusoo duqaysay, sidaa darteed isna inaanu aaba yeeli doonin oo uu gubi doono markaa magaalooyinka waaweyn ee Iiraan. Labada dhinac ayaa hadda waxay u eegyihiin sidoo kale inay xulafo ay kusoo biirayso oo markaa taageero ay helayaan. Iiraan ayaa waxaa taageero weyn ay ka heshay wadanka Bakistan, kaasi oo markaasi hadda sheegay mas-uuliyiintoodu in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin Iiraan. Dhinaca kalena waxay Iiraaniyiintu ku eedeynayaan in ay Maraykanka iyo Ingiriisku hadda ay markaa la safan yihiin oo ay maraakiibta dagaalka ee dalkaasi Ingiriisku dagaalka kusoo biireen, inkasta oo Ingiriisku uu beeniyey oo markaasi ay sheegeen in hadalkaa waxba ka jirin. Waxaa hadda markaasi doonaya inay xaaladda dejiyaan oo markaa wadahadal la bilaabo oo wada hadlay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Starmer iyo markaasi dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, waxaanay labada hogaamiye isla qaateen in deg deg colaada loo joojiyo oo markaa dagaalka hadda la joojiyo oo la bilaabo wadahadal nabadeed. Dhinaca kale waxa iyana jirta inkasta oo Israa'iil ay xulafo ka heshay oo Iiraan ay ku eedeynayso inay Jordan kusoo biirtay, wadamada Carabta ee Jordan iyo markaa Cumaan ayaa ku eedeynaysa Iiraan inay markaa Israa'iil hadda la safan yihiin. Gantaalaha markaa ay ku ridayso Iiraan Israa'iil ayaa la sheegay in ay lagaga hortegayey Jordan intaan Israa'iilba soo gaadhin oo halkaasi ku xakameeya la islahaa, laakiinse waxaa yaab noqotay in gantaalaha Iiraan ay ka gudbaanba oo ay gudaha magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ay halkaasi ay duqeeyaan. Magaalada Xayfa ayaa la sheegay inay aada u holcayso, iyadoo oo daqiiqadan aan warkeedii la hadlaya duubayana ay Tel Aviv iyadana hadda ay gantaalo badan ay ku dhacayaan. Waxaa kaloo hadda jirta in madaxweyne Donald Trump uu isna sheegay in ay wada hadleen oo khadka telefoonka kula xiriiray hogaamiyaha ama madaxweynaha dalka Ruushka Putin, waxaana uu sheegay inay isla qaateen in colaadaasi deg deg loo joojiyo. Dhinaca kale Jamhuuriyadda Somaliland haddii aynu ku soo noqonona, waxaa hadda la filayaa Oo markaasi loo diyaar garoobaya in uu markaa booqasho ku yimaado dalka Somaliland wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Taiwan. Soo dhoweyn ballaadhan ayaa la sheegaya hadda in markaasi loo qabanqaabinayo oo marka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiintoodu hadda ay markaasi ku qaabili doonaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Taiwan, kaasi oo safarkii uu ku iman lahaa Somaliland bishii hore ay joojisay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo markaasi ay China dabada ka riixayso. Waxaana ay keentay markaa in ay sheegto xayiraad inay kusoo rogtay baasaboorada ee Taiwan iyo markaa diyaaraduhu inaanay soo geli karin hawada Somaliland iyo Soomaaliyaba. Taasina cawaaqib xumo weyn ayay kala kulantay dowladda fadhiidkahay. Haddana waxay aragtay markaasi in Maraykanka iyo Taiwan ay saaxiib yacni ah lama taabtaan ay yihiin, cidda danaha Taiwan marka kasoo jeesatana inuu Maraykanku uu xiriirka u jarayo, tallaabo adagna ka qaadayo. Saa darteed waxay ka noqotay xayiraadii. Waxaana hadda markaasi la filayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Taiwan uu maalin dhow soo caga dhigan doono Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa hadda waxa uu yahay mid sii xoogaysanaya oo weliba xadhkaha goostay, waxaana hadda u noqday mid habeenkii markaa laysmirayo. Maalintii waxa uu tahay horta inta badan mid ay Israa'iil ku gacan sarreyso oo markaasi iyadoo qalabka satellite waxyaabahaas ay caawinayaan. Iiraaniyiintuna inta badan isdifaac mooyaane weeraro ma qaadaan. Shalay markaa galabtii waxaynu arkaynay in ay Iiraan sheegaysay diyaaradda saddexaad ee markaa diyaaradda F-35 la yidhahda inay soo riday. Waxaa kaloo Israa'iilna iyaguna ay sheegayeen markaa in gebi ahaanba gantaalihii meelihii ay kasoo dhacayeen Iiraaniyiintu inay gubeen oo Iiraan bilaa awood noqotay, wax gantaalo oo hadda ay awood u leedahay inay soo ridana aanay jirin. Sidaasi ayuu gobolku ku dhacay. Waxaana meelahaasi 4 saacadood marka la joogo ee yacni aanay wax juuq iyo jabaqi jirin oo markaasi Israa'iiliyiintuna ay miidiyahoogu sheegayeen in dee laga guuleystay Iiraan oo meelihii ay wax ka soo ridayeen oo dhan la burburiyey, ayaa mar keliya ta haddana mawjado ay soo daysay Iiraan oo markaasi gantaalo aada u xoogan oo markaa nidaamka difaaca ee dalkaasi Israa'iil markii dambe ay awoodi kari waayeen inay joojiyaan ay kusoo harqiyeen. Inkastoo Israa'iiliyiintu ay markaa la sheegay inay taageero ka heleen Jordan iyo Cumaan iyo oo dhinacaasoo dhan nidaamka difaaca la sheegay laga howlgeliyey oo Iiraan ay ku eedeynaysay, haddana way joojin kari waayeen markaasi in gebi ahaanba gantaalahaasi ay qabtaan. Waxaana nuskii hore xalay tole markaa aad ay Iiraan u duqaysay magaalada Xayfa, halkaasi oo ah magaalo xebeeda markaasi dalkaasi Israa'iil, oo gebi ahaanba markaa xitaa xarumo waaweyn oo dowladda Israa'iil lahayd oo ka mid tahay gaaskii ama shidaalkii diyaaradaha ee halkaa lagu kaydinayay ayay gubeen. Khasaaro weyn ayaana la sheegayaa. Warbaahinta markaa qaarkood say sheegayaan goobo badan oo istaraatiijiya ayaa halkaasi lagaga duqeeyey markaasi Israa'iil. Israa'iil iyaduna markii hore waxa ay adeegsatay duqeymaheeda, waxaanay gubtay markaasi xarumihii shidaalka ee markaasi dalkaasi Iiraan, taas oo meel 200 kilomitir u jirta xarumaha uu markaasi Maraykanku ku sugan yahay ee Ciraaq iyo Qatar iyo aagaasi meel u dhow ayay gubtay oo holac isqabsaday. Deetana aargoosigan ayay markaa xalay nuskii hore ay iyaduna samaysay Iiraan. Haddaba way kala qaybisay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil Iiraan baa la oran karaa. Nuskii hore Xayfa ayay duqeeyeen, nuskii dambe ee xalay tolana markii dambe Tel Aviv ayaa laiskugu yimid. Muuqaalada ayaa halkaa laga soo duubay ee dadka shacaba oo markaasi jooga oo layidhi waa Israa'iiliyiinta Carabta baa soo duubayay, waayo way xayirtay Israa'iil, cid duubi kartaa ma jirta baa layidhi. Muuqaal warbaahintoo dhan xitaa waa laga mamnuucay. Aljasiira oo kale waa iyada meel fog baaba la geeyeyba, Jordan iyo dhulkaasay joogaan, laakiinse dad meesha jooga oo markii dambe aan markaan u kuurgalay isiri waa waxa weeyaan Israa'iiliyiinta Carabta ayaa soo duubaya, waayo qaarkood baa af Carabi ku hadlayay. Haddaba waxaa la arkaya gantaalaha oo markaas sida roobka ugu soo hoobanaya magaalooyinka waaweyn ee markaasi Tel Aviv iyo Xayfaba. Holaca iyo uurada ayaana isqabsaday. Waxaana hadda la sheegaya khasaaro weyne halkaa ka dhashay, inkastoo tirada dhimashada ilaa saddex qof ay xaqiijisay Israa'iil in laga dilay iyo markaa dhowr iyo toban dhaawac. Dagaalku markaa hadda U eegyahay mid labada dhinacba ay hadda usoo tafaxayteen oo mid walba uu leeyahay kow ma joogna ee markaa hadda waanu sii wadaynaa ayay ku dhaadanayaan. Waxaana mas-uuliyiinta labada dhinac, haddii aynu ku horeyn, Iiraan ay sheegaysaa gantaalahan intii hordhacayna yihiin oo markaa qaybo badan ay harsan yihiin bay sheegeen. Gantaalaha Israa'iil iyaduna waxay sheegaysaa markaa in ay Iiraan oo dhan gubi doonaan, markaasoo tallaabo adag ay sii qaadi doonaan. Labada dhinac ayaa waxay kala yihiin, qolan waxay ku horeysa xagga gantaalaha oo waa Iiraan oo gantaalaha hypersonic ee jabaqda ka dheereeya sida ay u qabtaan markaa systemka difaacyada adag tahay ayay isticmaalayaan. Kuwa markaasi Israa'iil waxa weeye xagga hawada ku horeeyaan diyaaradaha oo markaa iyaguna ay hadda ku awoodda ku faanayaan ay tahay oo leeyihiin cagtan marinana markaas gebigeedaba Iiraan baan gubayna. Labada dhinac ayaa haddaba waxaa la arkayaa in ay yihiin awoodo waaweyn oo hirdamaya, waxaana hadda kusoo hadda doonaya dhex galaan wadamada Sacuudiga iyo markaasi dalkaasi Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa la hadlay markaasi amiirka dalkaasi Sacuudiga, waxaana ugu baaqay in deg deg wada hadallo nabadeed loo qabto, colaadana la joojiyo. Xagga Trumpna oo Putin la hadlay oo markaasi waxaan jeedaa madaxweynaha Ruushka oo ay ka wada hadleen sidii colaada loo joojin lahaa.